Calaykum salaam Leyla, soo dhowow. Soo dhawow. Waxaan rajeynayaa si fiican soo afurtay. Waxaan rajeynayaa inuu codkaagu furan yahay. Waxaan rajeynayaa inaad sii dayso sheeko alf leyl waleyla ya.
Insha Allah, insha Allah. Waan dhowahay boos, adiga asxaabta dhammaan. Asalaamu calaykum. Meel kasta dunida daafada ka joogtaan, waxaan leeyahay caafimaadku afura, caafimaadku sooma. Bacda inta.
Dawsa soo dhawow, Filsan soo dhawow, dhammaantiin soo dhawaada guys. Intaan arkayo intaan arkinba, salaantana saas kaga qaadaysaan. Allah idin sharfo. Qof kasta oo dadka salaanta ka qaadaya oo soo dhaweynaya, Ilaahay subxaana watacaala ha sharfo, gacantiisana ha u barakeeyo. Okay, ina kaxee in kin.
Royalo, waa mahadsantihiin. Intaana idin kaxaynin, tiimka inan ka midaba soo dalbatay in loo duceeyo oo way xanuunsanaysaa. Xamdo Calas waa taqaanaa.
Oo Ilaahay caafiyo.
Aad bay u xanuunsanaysaa. Ilaahay caafimaad taamaynu siiyo, usoo duceeyey asxaabta.
Ilaahow caafi, Ilaahow caafi, aamiin. Hal mar u duceeyo intaas Hamdo Calas oo tiimka ka mid ah oo commenti ku dhigle. Sidoo kale waxaa weeye sheekooyin cajiiba oo iyada iyo dadka ku xeeran ku dhacay oo dadka soo dhiibay ka mid tahay Xamdo Calas. Thank you baan leenahay. Hal mar u duceeya in Ilaahay caafiyo inta xanuunsanaysa oo dhan, inta caafimaadka qabtana aan ka mid ka nahayna Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka hainoogu wado. Okay, intaa kadib ina dhaqaaji.
Aamiin. Aamiin, insha Allah. Ma wataa?
Ha, ina dhaqaaji, ina dhaqaaji.
Diyaar ma tihiin?
Anu diyaar bana, diyaar ma tihin guys? Let's go. Ina mari, ilana gura sheekada. Markaan soo afuro, afurkaa igu soo dhacay moogtaha, ila gura sheekada.
Ya. Asxaabay, soo dhawaada, like-ta inoo saara. Intaa kadibna baylkaa la xirto.
Aad iyo aad, ina mari.
Royalow, awogey wuxuu ahaa oday aad, maxaa la yidhahdaa, u xoolo badan. Mar labaad wuxuu ahaa awogey madi. Soomaalidu ma aqaan, ninkan wiilo la dhalanin oo gabdho keliya la dhashaan waxay dhahaan madi. Mooji waxay ka wadaan.
Anu madi waxaan u aqaanaa qof, anu madi waxaan u aqaanaa qofkan wiil iyo gabadh la dhalan.
Soomaalida inta badan waxay u yaqaanaaba wiilka gabdhuhu keliya la dhashaan oo halka wiil keliya isagu ku yahay. Awogey markaa waxaa la dhalatay laba wiil, laba gabdhood iyo isaga bay ahaayeen. Reerkooduna reero aada u xoolo badan oo markii miyiga la joogo dadka kaba cadda la dhaho ama aadka u geela badan bay ahaayeen. Awogey wuxuu guursaday ayeeyadii buu doonay, wuu u geed fadhiistay, wuu guursaday, waa la siiyey. Wuxuu raadinayay markaa isagu inuu ka baxo madinimada oo wuxuu u guursaday, markuu gabadhan guursanayay wuxuu rabay inay wiilal u dhasho. Dee Ilaahay wuxuu ku siinayaa ka weyne. Ayayo saddexdii oo u horreysaba gabarba isu gabdha isugu xijis.
Maasha Allah, haye.
Marna muu khasaarin. Tolkiis baa isugu yimid, waxaa lagu yidhi maadaama aad xoolo badan leedahay, aabahana kaa dhintay oo adiga xoolihii kaaga dhintay, islaan kaleeto, gabar kaleeto raadi, si Ilaahay awlaad kaaga reebo, weliba adiga garabkaaga kaaga gabdho waad dhashay, si Ilaahay garabkaaga wiiloo kaaga reebo, islaan kaleeto, gabar kaleeto guurso, gabar kale doon. Awoowo wuxuu doonay gabar kale, wuxuu ka bixiyey waqtigaa marka waxaa laga gabdhaha waxaa laga bixin jiray geel aad u fara badan, qoriga, faraska baa laga dhiibi jiray. Awogey wuxuu dhiibay 770 geel ah, xabad farasa iyo qorigii.
Haye, dhammaantiin soo dhawaada guys. Haye.
Awogey hadduu intaa dhiibay, ayeeyadii markaa ayeeyo oon muxuu ahaa, awoowo ayeeyadu qabay waxay qaadayana uur, gabadhii lasoo guursana uur bay qaaday, labadoodiba waxay isla dhaleen laba gabdhood. Marka ayay markaa ilmihii afraad oo u dambeeyey waa hooyaday. Afartaa gabdhood marka laga reebo, ayeeyadii wuxuu isku xijisay 11 wiil, 15 ilmood bay xaggaa ugu dhashay awoowe. Ayeeyaday hadday sidii ahayd, hooyaday way soo weynaatay, way soo weynaatay. Ayeeyadeydii kaleeto awoow qabayna waxay dhashay iyana Shan gabdhood iyo laba wiil, toddobada ilmood bay u dhashay. Xagga hadday marayso, Royal, waa iska soo weynaaday. Gabar 14 jira baan iska soo noqday. 14 jir markaan gaaray, waxaa isoo doonay oo la isiiyey wiilaan ilma abtinahay.
Adoo 14 jir jira?
Anoo 14 jir jira wuu isoo doonay, waa la isiiyey. Laakiin markaa doonidda iyo gurigeysigu labay kala tahay.
Oo kaalay, show hablaha Soomaalidaba 14 baa lagu guursadaa. Guys, ma idinku jirtaa qof 14 ku guursaday? Annagu haddaan wiilasha nahay, 14 markaan jirno maba guurba mahas aweysanaba. Ku soco.
Waqtigaa waqtigii hore ahayd oo ti wiilashaba lagu mahmaahi jiray, 12 jir wiil hadduu lali ahaan waaye. Gabdhuhuna markaas dee way ka xag jireenba. Ay markaa waqti waxaa jirtay, waqtigaas gabadha markii la doono iyo markii la guri geystay laba waqti bay kale ahaan jirtay. Ayadii waa lasoo doonay, 2 sanay banaanka joogto, loogu mahmaahi jiray: gabar doonanay gidaarada hamara, kii ku doonay baa gidaarada fadhiya.
Gabar doonanay gidaarada hamarinkii ku doonay baa gidaarada fadhiya.
Ha. Ayeeyo hooyaday markaa 2 sano kadib, iyadoo 16 jira bay abtiga aabahay is guursadeen, waabay waa guri galeen. Hadday guri galeen, hooyo waxay dhashay shan ilmood, laba gabdhood iyo saddex wiil.
Maasha Allah, haye.
Wiilkii u yaraa, anigu waxaan ahay markaa da'dii afraad baan ahay, wiil baa iga yar. Wiilka noogu yar hooyo way ku umul raacday. Hadday ku umul raacday, Royalow, aabe maadaamay ahaayeen laba qof oo ilmo abtiin ay ahaayeen, hooyana uu aada u jeclaa, dad dee intaas ilmaha ay ka dhexeeyaanna ay ahaayeen, aabe hooyo maskaxdiisi baa raacday, wuxuu uu khafiifay. Hadduu khafiifay, waxaa dhacday in annagii shanteeni ilmood nala kala qaybsado, maadaama dee hooyana aanan haysan, aaba maskaxdiisu caayatoonan haysan aanan haysan.
Aab marka uu maskixiyo buu xanuunsada.
Waana la kala Maskaxdiisii aaba waxay raacday hooyo. Wuu khafiifay markaa, dee wuxuu noqday qof maqana jooga ayaan waxba kala garanayninba. Marka anagii waa nala kala qaybsaday. Haddii nala kala qaybsaday, aniga iyo wiilkii naga iga yaraaye hooyo ku umul raacday, waxaa nala wareegtay ayeeyadii hooyo.
Waan gartaa.
Intii kaleetana waa la kala qaybsado, dee ehelka unbaa kala qaybsaday. Sidii hadday ahayd ayeeyo, dee ayeeyo qofkii korisoon baa garanaya. Ayeeyaday waxay igu soo korisay nolol fiican oo markaa dee baadiyaha noloshii u wanaagsanayd ah. Ayeeyaday waxay igu soo korisay hadhicin hajabin. Ayeeyaday waxay noo ahayd ayeeyo hooyo balaas aabe. Saddex boos bay noo buuxisay.
Haye, dhammaantiin soo dhawaada guys, marin soo dhawaada. Calaykum salaam, dhammaantiin soo dhawaada. Haye.
Ayay hadday intaasba noo buuxisay, aan iska soo weynaanay, 7 jir baan soo gaaray. 7 jir markaan soo gaaray, ayay markaa maalin maalmaha kamida bay naga tagto, waxay naga aaday magaalada joognay maaha, magaalo ka baadiyaan joognay. Markaas waxay naga aaday magaalo ay naga soo aaday islaan aabahay markaa ilma adeer ay yihiin baa i xaday.
Yaa?
Baa i xaday. Way xado, waxay Soomaaliya oo igala dhex baxday, waddan jaarka Soomaaliya ah bay la tagtay. Habaryartay markaa ayeeyo la dhalatay baa i raadisay, saxan ka wadaa ha, habaryartay hooyo la dhalatay baa i raadisay. Wadankii bay tagtay, way ii soo aragtay. Markay damacday inay soo kaxaystana waa lagu qabsaday, waa loo diiday. Ayay habaryartay isaga soo laabatay markaa. Waa la iigu ogaanayaa eedadaydaas haysatoon xaggaa joogo. Eedaday markaa iimaysan kaxaysan naxariis iyo iimay kaxaysan de, yacni inay haysatay, waxay ii kaxaysatay, waxay ii noqotay ayeeyaday siday ii ahayd kasoo horjeedkeed, oppositekeedi.
Haye, inay kugu shaqaysato, inay ku disho, waxaasoo dhan.
Haa, eedaday waxay noqotay eedo arxan daran, eedaday waxay noqotay eedo baas, eedaday waxay noqotay eedo ilmaheed iga kontarooleysa, eedaday waxay noqotay eedo, maxaa la yidhaahdaa, to aada iigu daran. Haba ii ahaato aan iska shaqeeyo, guriga aan iska jooge. Eedaday waxay samaysaa, maxaan dhahaa, burjikada dabka lagu shido, dhuxusha soomad arkin? Bay tiraahdaa soo dhuxule, markaad soo dhuxulaysana ii keen. Markay qaxdo oo dhuxulowdo, maxaa dhuxushu qaxdo baan u geeyaa, way qabataa, lugaha iga dhadhejisaa.
Waa dhuxushay oo dabkii lugaha kaga dhajinaysaa?
Haa.
Haye.
Marka anigu waxaan ahay inan aada u qurux badan, aada u qurux badan oo aad U jir qurux badan oo lugahaygu luga, maasha Allah, iyo gabar dee intii gabar qurux badan tahay waan qurux badnaa, gabar qurux lasoo kacaysa baan ahaa.
Markaa berigaa maad Berigaa maad dhukurnayn?
Eedda markaa waxay samaysaa lugihii bay ka gubtaa. Ma dhukurnayn.
Haye.
Royalow, hadday lugihii iga gubto, lugihii way ibushbusheen. Markaa waddanka aan joogno markaa cimiladiisu way kululayd.
Haye.
Lugihii way ibushbusheen, way ibuqbuqeen, way maxaa la yidhaahdaa, dheecaanay sameeyeen. Deedna waxaa la ii soo gaday waxaan doornooyinkan dumarku marsadaan baa la ii soo gaday, waa laiga marmariyey. Haddii laiga marmariyo oon sidii guriga u joogo, hameen habeenada ka mid a waxaa dhacday in anoo qolkaygii aan jiifs aan hurdo seexan jiray, aan joogo hurdo isku diyaarinaya, laakiin aan weli seexan, inuu ii soo galo adeerkii eedda qabay isagoo saraqsanaya sidii hooyadiis ku dhashay ah.
Yaa horta waxaa
Adeerkii hooyo eedda qabay.
Horta waxaan idin weydiiyey, dadkan isa soo qaawiye laga sheekeeyo iyagoo leersanay dadka usoo galaa maxaa ahaayeen? Ilaa waa la xishoodaaye. Nin weyn oo gabadh qabo oo gurigiisii inan yari joogto isku soo qaawinaya inan yari muxuu ahaa? Dhaqankan Soomaalidu bay ku badan tahay. Ku soco.
Royalo, markaan afkii gacanta saartaan iri yaa, wuxuu yidhi naya us shib.
Haye.
Haddaan aamusay wuxuu yidhi haddaad qayliso, isku daydo inaad qayliso, eedadaana way soo baxaysaa, anna waxaan odhanaya iyadaa ii yeeratay, maxaa la yidhaahdaa to anna waan ku dilaya, eedana waa ku dilaysaa.
Haye.
Markaa edab yeelo, afkaagana laba taaka saar, shibna albaabkana hoostu ka xiray. Kadibna xaggaa tucadigu igu geystay habeenkaa.
Oo waad aamusta adiguna?
Dee ha, haddaan qayliyo meelaan u qayliyo ma haysto. Eedadii waa eedadii aan ogaayn arxanka ku ogeyn. Hadday xataa aan u sheego dhaho eeday adeer baa saa sameeyey, waxaan aaminsanaya inay aniga idilayso.
Markaa labada dilkan ba
Sababtoo awal ba anaa waxba laygu samaynin bay idilaysa.
Markaa markaad labadii dilis barbar dhigtay, kanaa lagu qaataas tiri?
Maya, intay eedana ku dili lahayd asna wuu ku dili lahaa, iska aamus baan iri.
Dee haa, labada dil kanaa lagu qaatay aas dhahday. Okay, waa khaldanayd, laakiin ku soco.
Maya, afka ha igalna ima qaadanin. Hadday sidii ahayd Royal, odagaas xagga habeenkaa tacaddi igu geystay, gabar yaroo aan ahaa waqtigii dee gabar aan waxaas laga raadin jirinna aan ahaa, takeete aan gabdhihii horetana ahaa. Subaxii ma soo kicin, aad baan u dhiig baxay, meeshii baan ku suuxay, waa layga qaaday, takhtar baa laygeeyey.
Inaa lilah. Haye.
Takhtarkii haddii laygeeyey, takhtarkii wuxuu sheegay in lay kufsaday. Eedada waxay tiri lama kufsana, haddii la kufsan lahaa sidii gabar lagu kufsado lagu ogaabay samayn lahayd, way qaylin lahayd, naagteeda raalli ka ahayd.
Haye.
Takhtarka haddaan ka nimid oon xaafadii nimaanay, waxay igu tiri nayaa sheeg yaad raacday oo waxaas kugu sameeyey oo aad maxaan dhahay aad ku kaxaysto kaa caqli badiyey. Waxaan ku leeyahay cidna imay kaxaysanine, adeer baa xalay xilligaa ii soo galay, saasuna igu sameeyey.
Haye.
Waatay qabato misna iyadu aad ii qaraacdo, jugta iga saadhay.
Haye.
Oo weliba banaanka ii saadhay, igu tiri gurigayga ha soo geli, fadaray ahay, ilmaha iga fadaraysiin.
Imse jir?
Banaanka haddaan cabaar taaganahay, meelaan u dhaqaaqana aanan garanayn.
Imse jir?
Albaabkii uma soo qarqaraacay, guriga ku soo laabtay.
Imse jir baad ahayd markaa?
Markaa 12 jir baan ahay.
Haye.
Sidii hadday ahayd oo gurigii aan isaga soo laabtay oo gurigii aan joogo oo tacadigii ku jiro oo odaygii adeerkay ahaa rukun iga dhigto, habeenkii maskaxdiisa ay kusoo dhacdo inay soo aado, soo aado, habeenka kaleetana gurigiisaa seexdo, cadaygu aniga eeday noo dhexeeyo, aniga eedda waan ku rumaysano.
Yaa.
Waxaa dhacday inaan habeenkii dambe
Adigii eedda cadaygu idin dhexeeya markaa?
Haa, waan wadaagnaa.
Acuudu billah. Haye.
Habeenkii dambe waxaan is idhi sidaan xal ma ahee, iska carar oo waxaad samaysaa bal ayeeyadaa waddankii ay joogtay u carar oo bal gurigan un ka bax.
Haye.
Waan soo baxay. Markaa haddaan soo baxay, islaamo marka islaamo waddada marayay baan la wada raacay, waddada lasoo raacay. Islaamihi baan waxaan ku yidhi eedooyin oo caawiya inaan tagaan rabaayo waddankaa aadee. Islaamo markaa dadku labay u qaybsamaan: dadna waa dad markaad u sheekayso kaa damqada oo ku caawiya, dadna waa dad wax kaleeto isla markii fahmo. Waxay ku dhahan naya matuugaa tahay, xaggaad u cararaysaa, u baxsanaysaa, maxaa soo xaday? Dharkaygii bay baarbaareen, saldhigga i geeyeen.
Haye.
Saldhigga hadday geeyeen, ninkii saldhigga haystay taliyaha ka ahaa baa ii yimid. Wuxuu igu yidhi gabaray xaggee u socotay, maxaad ahayd?
Waan u sheegay wax alaaliya wixii is haystay, eedadaydii iyo adeerkaygii, wixii o dhan aan kala kulmay baan u sheegay. Odaygaas Ilaahay khayr ha siiya, lacag buu soo qaaday, gaariguu isoo saaray, wuxuu gaari ii soo saaray haddaba meeshii ayeeday, dee tuuladii markaa aan maqli jiray ayeeyada tuuladeeda korkeeda degan yihiin.
Haye.
Gaari usoo baxayu isoo saaray.
Haye.
Waxaan kasoo degay magaaladii ay ayeeyaday joogtay, laakiin aan isdhahayo marka ayeeyay ma joogtaan isdhahayo oo aan raba inaan baadiyihii ka aado baan imid. Haddaan dadkii ugu horreeyey weydiiyey gurigeeda ayeeyay baa laii tilmaamay, gurigii baan iska tegey.
Haye.
Ayadii markaa dee 12 sano waxaa layga xaday, anoo 7 jirna waa layga xaday. 5 sano jir markaa, 5 sano dee iyadoo cimrigu su aniga igu siyaadaya, iyana ugu siyaadaya, way sii weynaatay. Waxba markaa umaan sheeginoo waxaaga laabta ku haystay noqoto, waa iska aamus.
Haye.
Ayadiina waxba umaan sheegin. Sidii hadday ahayd gurigii sidii ku joogo, ayeeday iyo abtiyaashay markaa waxay noqdeen, ayay maadaama dad badan dhashay, waxay noqdeen dad wadankii banaankiisa qayba aado, wadankii qayb degan iyo qayb baadiyaha ee ku guursato, guriga ku samaysata.
Haye.
Gurigii haddaan isaga noolaa oo aniga ayeeyadii aan xaggaa iska joogno iyo wiilkii yaraa ayeeyay korsato oo walaalkii ahaayo hooyo ku umur raacday. Maalin dambe ta waxaa laygeeyey iskuul iyo dugsi yar laygu daray. Iskuulkaygii dugsiga yaroo iska dhigta baa abtiga yimid, wuxuu ka yimid wadamadaas qurbaha, taleefon buu ii keenay. Markaa waa iska soo weynaaday oo 15 jir baan ahay markaa.
Haye.
Markaa waqtigaa waxaa aada u socday Facebooka aada u socday. Facebook baan samaystay, sawirkaygii baan saartay. Dee gabar yar oo qurux badan oo guriga ayeedeed timid oo xoogaa labeentii caanaha marsatay baan ahay. Inan qurux badan asna oo waddanka banaankiisa jooga, meesha abtiyaashay ka yimaadaan jooga, baa isbaranay.
Haye. Inankan maxaad ula tegi markaa?
Inanka
Waaye.
Ya.
Oo inankan maxaad ula tegi? Ma u sheegi uun, ku soco.
Maya, waxay waan haystaa. Inankii haddaan isbarano, Facebookii iska baranay oo isdhex galnay, inanku wuxuu noqday inan wanaagsan. Wuxuu noqday inan, maxaa la yidhahdaa, dadku raggu way kala fiican yihiin oo marbaa jirta qofka aad garab uga baahantood rabto in lagu dhegeysto, yani rabaa rabtid qof markasta kuu sheekeeya aad rabtid. Inankaasi xilligii markaan u baahnaa anigu garabkaygu kasoo muuqday.
Haye.
Maadaamaan xaafadda gabar ila joogto la sheekaystana aanan hayn, ayadiina aysan ii sheekayn, inankaa waa inanka meesha keliya ku nafisa waa inankaa, laakiin wax nolosheeda ku saabsan ugama sheekayn. Nolosheeda dhan private bay ii tahay.
Waad qarsataa.
Haa, waxayga waan qarsaday.
Haye, hablo, haddii Ilaahaydi kuma keenee, adigoo yar oon lagu guursan tacaddi lagu geysto, cidina aanay koogeyn, oo nin aad shukaansato isguursanaysaan, ma u sheegi layd mise waa aamusi layd? Ma aamusi layd mise waa u sheegi layd? Ku soco.
Royalo, wiilkii markaan 2 sano wada soconay aan xiriir lahayn, maalin dambe tu wuxuu igu yiri: "Walaalay, maadaamaad gabar yar oo aada u qurux badan tahay, maadaamaad gabar dhowrsan tahay, anigu waan ku jeclaaday, waxaan rabaa inaan kusoo doonto."
Haye.
Haye baan ku idhi. Wiilkii wuu soo tegay wadankii, markaa magaalada waddanka ay ka degnaayeen buu yimid. Wuu isoo doontay, waa isoo geed fadhiistay.
Adoon waxna u sheegin.
Abtiyaashay waxay raadiyeen ree adeerkii iyo wixii markaa wilaayadii la wareejin lahaa. Wiilkii waa la isiiyey, waa isguursanay.
Allahu akbar. Haye.
Haddaan isguursanay, wiilkii hameenkii u horreysay waa kan wiilkii waddadii muxuu ahaaye highwaygii weynaa daba orod orod dhex cararay.
Haye.
Ha dhex carcarare, waatuu ku kufoo meeshii wax uga tegey.
Haye.
Wuxuu wacay markaa hameenkaas, wuxuu wacay aniga abtigay iyo asaga adeerkiis.
Ilaahu
Wuxuu yidhi: "Beri subax isu kaaya keena."
Ilaahu ceeb astur yaa rabbi. Haye.
Abtina waa yimid, adeerna waa odaga adeerkiisahana wuu yimid. Wuxuu yidhi: "Gabadh kasta waxay leedahay madax, waxay leedahay xarig iyo waxay leedahay, maxaan dhahay, meher. Meherkeedina waa kaa, xarigeedina waa kaas. Xumayn haddaad iga rabtaan aad leedihiin maxaa gabadhaa ku furtayna waa taas. Aniga gabadhaasna xaggaasaan ku kala tagnay." De markaa nina yeeli mayo gabar shalay lagaa guursaday maantana ha lagugu soo celiyay. Abtii wuxuuna wuxuu yidhi: "Gabadheeda maxaad ku aragtay ay kugu cuntabi weydo, kugu socon weyday?"
Haye.
Abtigay marka hadalka waxaa loogu soo kobay, gabadhahan waxay ahayd gabar niman kale hoosta ku wadata. Markaan hadalka o dhan kuu soo kobo, markaa xaqeedii iyo xarigeedii iyo xumaynteedii wataas.
Haye.
Abtigay waa soo raacnay, wuxuu igu yidhi, abtisee wuxuu jiraan abtigay de markaa wixii jiray oo xilligaas dee xilli xiriirka dhalkala dhaceena baan u sheegay in ninkaasi anoo yar tacadiga ii geystay, haddaan imidna aanan cidna la wadaagin oo aan waxayga niyadda ku haysta anugu. Abtigay wuxuu yidhi, dhima lahan, waxaad tagtaa gurigii ayeeyo, tag gurigaagaas, cuntiyo kamaad waayeysa meelaad seexatide waa ku kaabta.
Markaa Ninkii lacagtii ma loo celiyey markaa, meherkii iyo gabaatigii iyo wixii ka baxay iyo arooskii iyo kharashkii ma loo celiyey?
Maya, abti baa soo qaaday, maxaa loogu celinaya?
Laakiin loo celiyay hablo, in loo celiyey soo ma ahayn ilaa qofku.
Aniga waa qalbiga laga dhaawacay, see loogu celiyay?
Dee inaad adigu u sheegtid bay ahayd qofka, soo maaha? Ku soco.
Sidaa hadday ahayd noloshada bareefad baan ka dhigtaan ogiye. Sidaa hadday ahayd oon xaafadayda kusoo laabtay, Roylo, waan xanuustay, waan xanuustay, uur baa laygu soo sheegay.
Haye, subxaan Allah.
Inankii baan la hadla, waxaan ku yidhi, walaalow, uur baan kuu leeyahay, waa kaa. Wuxuu igu yidhi, na anigu uurka kaama dhaline, dadkaas ummadda Ilaahay baad u dhexaysay oo muxuu ahaaye to Soomaali maxaad u dhexaysay oo dhextaal u ahayde, waxaad samaysaa iyadaana kaa dhashay, anigu kaa dhalaya isma ogiye, ilmahaas hadduu noolaado Ilaahay nolol kuuba gaarsiiyey xilligu dhalanayo dhe anaa baan ka qaadayaaye, walaalay, nambarkaygana amaan iisii. Anigu gabaraan marka horeeto aan jeclaa baad ahayd, gabar wanaagsan baad ahayd, laakiin waad i xumaysay, qalbigii baad dhaawacday, waxaad xitaa i gaarsiisay heer aan gabdhihii Soomaaliya oo dhan aan ka caago oo ka cararo, aanan gabarna aaminin. Waxaad ahayd gabar hunguri raaca baad ahayd, gabar dhaqmaal raadinaysa maadan ahayn. Fiise iyo inaad Maraykan iyo xaggaa aada baad rabtay, niman kalena waad wadatay, walaalay, ammaan sii.
Inaa lilah, sorry walaalo, wallaahi waa ceeb wey, adduunka waxyaabaha ugu ceebta xun wey. Ku soco.
Royalow, aad baan u qalbijaa maadaamaan ogahay meesha waxaan iga soo gaareen, maadaamaan ogahay inaanan khalad kaleeto samaynin oo aan meel kaleeto aanan soo marin oo aan luuq kaleeto soo gelinin. Aad baan u moral xumaaday. Gurigii baan iska joogay anoo stress iyo werwel iyo maxaa la yidhaahdaa to qofku markuu xitaa hadlayo oo qof u daldalmayo wixii ku dhacay uga sheekeynayo, waxaa laga yaabaa inuu ku nafiso xoogaa, wixii ilowsiiyo qof la sheekaysta hadduu helo. Laakiin ayadayoo weyn, abtiyaashayo aanan wax kasta aan kala hadli karin, gabar kale aan saaxiib aan ka dhigto aanan haysano, markaa saaxiib iyo waxaas ba aanan maskaxdeeda soo gelinin, waxay igu noqotay noloshii cakiran cakiran. Uurkii waan iska leeyahay, stresski waa igu batay, waan isku buuqay, waan isku buuqay. Maalin dambeeto sakiin baan soo qaatay, madaxii baan iska xiray, sunniyihiina waa ku darsaday.
Timihiina waa iska xiirtay, sunnihiina waa ku darsata.
Haa.
Haye.
Xaggaa markay marayso, Roylo, waa aad baan u xanuustay, waxaan gaaray heer aan sariir fuulo.
Haye.
Marka sariirta markaan fuulay, waxaa soo dhawaaday waqtigii dhalmadayda. Takhtar baa tegay, waxaa laigu yiri, ilmahan qalitaan baad ku dhalaysaa, ee caadi u dhalimaysid.
Haye.
Waa la waco, waxaa lagu yidhi, gabadhii waa la qalayaaye, saxiixada ogolow. Wax ka dhalaba ma garanaya, maxaa saxiixada ogolaadaa biir, anugu inaan dhalayba ma garanaya.
Haye.
Abtiyaashay baa i saxiixay, sidii baan laygu qalay. Ilmo yaroo meydaa layga soo saaro, wiil ah, ilmihii sidii baa lagu aas.
Haye.
Xagaa hadday joogto, gurigii baan isaga soo laabtay. Wixii unbaa igu sii laba jibaarmay, stresskiiyo buuqii. Waxaan gaaray heer maskaxdeydaba aanan ka warqabin waxaan samaynayo. Mararka qaar haddaan doono aan suuliga iyo xaajada aanan kusoo sameeya aanan gaaraynin, aan anoo joodarigayga saaran aan isku sii daayay.
Sorry, wallahi billahi. Haye.
Oday markaa abtigay ah baa Maraykanka ka yimid. Abtigay hadduu yimid, wuu arkay xaaladayda, wuu ila tago, takhtar buu igeeyey. Takhtarkii dawooyin baa laysoo siiyey. Abtigay wuxuu bilaabay inuu ila sheekaysto, iga hadliyo, idhex galo. Dee qofka markuu qofka la sheekeynaya, isagoo u sheekeynaya hela, asna sheekadiisu ku darsanaya. Waa u sheekeeyey wax kastoo isoo maray, siday eedada ila dhaqmi jirtay, wixii dhan baa ugu soo sheekeeyey.
Haye.
Adeerkay adeer fiican buu ahaa runtii. Wuxuu sameeyey fiisuu ii sameeyey, Turkigu iga dejiyey.
Haye.
Turki hadduu iga dejiyey, maskaxdaydii xoogaa moral ahaan aan usoo laabtay, maadaamaan xoogaa nafis helayo, dareemayo in abtigay xoogaa hadda garabkaygii taagan yahayo, aan yani wax kastoo igu soo cusboonaada aan u sheegan karo, asna ii sheegi karo, asna ii daldalmayo. Waxaa dhacday inaa Turkiga ka dego. Turkiga markaan ka dego aan xoogaa fiican joogay, misna waxaa iska dhiibay Faransa.
Oo tahriibtay.
Waa tahriibay, Faransa iska dhiibay. Faransa haddaan iska dhiibay, wadankii xoogaa dhex galay, il ii furantay oo wadankii luuqadii wixii iska hagaajiyey, aan iska bartay. Maalin maalmaha kamid ah waxaan bartay laba wiil hal mar isku bartay.
Yaa.
Hal wiil, anigoo hal gabara keligay ah, dhukura ah.